Fiqi annagu koofiya dheeraad noo qana wasiirkan gaashaandhigga mala annaga cudad gaarina waad noo sii qabtaayo. Walaalkaa wuxuu ka mid ahaa ciidamadii daaquudka u shaqaynaya anu ka adkaanay, anu kabaha bira u gelinay, halkan ku dhinto ka mid ahaa. Qori dablaad sidatay ood la timid Laascaanood, waxaad doonaysa inaad dagaal ka rido. Taana adeer waa ka faajiganaho, wax walbana waanu ognahay. Waxaanu ku leenahay dabkii aad la meeraysanaysid adigu isku qabo.
Meelo badanna waa la sheegay in lagu soo qabtay dad hub soo gelinaya caasimadda. Goobaha ay soo mareen waa halka kantaroolada aan lahayn, laakiin dadweynaha ayaa aada iyo aada ugu mahadsan. Heegan buuxa oo ciidamada qaranka Somaliland la geliyey difaaca qaranka in loo diyaar garoobana oo ciidanka heegan la geliyana aada iyo aad baan xukuumadda ugu hambaliyeynaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeennii Kafadaha Miisaaniya. Mar kale waa salaaman yihiin reer Somaliland guda iyo dibad. Maanta waxaanu kaga hadlanaa oon anuu khaasatan ka hadlayaa socdaalkan la leeyahay madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa imanaya Laascaanood, oo uu ka soo horreeyey iminkana joogo wasiirkiisii gaashaandhigga, muxuu ahaa, Axmed Macalin Fiqi. Annagu koofiya dheeraan u naqaanaayo. Waxaan horta sheegayaa Xasan Sheekh imaantinka uu ku imanayo waxaa loogu magac daray caasimadii midnimada Soomaaliya. Horta mar walba meeshaa ka qaldantihiin ee ilaa lixdankiina ka qaldanaydeen ayaan idiin sheegaya haddii reer Soomaaliya tihiin. Markii hore waxaanu ahaa laydin odhan jiray idinka UN Trusteeship of Somalia ayaa laydin odhan jiray. Halkana waxaa la odhan jiray xagga iyaga Somaliland Protectorate. Laba macnay kale leeyihiin magacyadu. Waxa weeyaan Qaramada Midoobay baa madax idiin ahayd, xukun daakhiliyana waa haysteen, Talyaanigaana dusha idinka ilaaliyo, Qaramada Midoobay idinka ogey. Halkan macnaheedu waxa weeye maxmiyadii Somaliland, dhulkii Soomaalida ee Ingiriisku ilaalinayay. Waynu kala duwanayn. Annagu mustacmarad maanaan ahayn, waxaanu ahayn maxmiyad odayadayada oo dhaqanka oo suldaamadayada, qudaadayada oo magaranaysa, qaadiyadiiyo culimadayadiya iyo odayadii dhaqanka ayaa halkan annaga madax noo ahaa. Ingiriisku barasaabun buu soo diraya halkan iyo maamulka unbuu waday. Marka waxa weeyaan Soomaaliya haddaad maqasho waa Soomaalidii Qaramada Midoobay ay gacanta ku haysay ee Talyaanigu maamulayay ee xukun hoosaadka haystay 1950-kii ilaa 1960-kii Juulaay 1-deedii ayaa tii. Annaguna waxaanu nahay waynu noqonnay markaanu idiin nimid aynu dowladnimadayadii si mutadawacnimo idinku keennay, waxaanu la baxnay Jamhuuriyaddii Soomaalida. Mar keliya hadalkiina kuma dartaan. Marka annagu Soomaaliyana ma nihin Soomaali Dimuqraadi, Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga Soomaalida Maxamed Siyaad Barre intuu distoorkii lahaa taana ma nihin. Waataanu ka dagaalananu afka dhulka u gelinay aanu idinku keennay halganka Muqdisho idinku keennay. Tadxiyaad badan baanu samaynay iyo nafur badan baanu samaynay. Markaanu annakaa Xamar soo dhignay halganka ilaa Villa Soomaaliya gidaarka looga galay Maxamed Siyaad Barre kaara lagula baxsaday. Maantana waxa weeyaan Xasan Sheekh wuxuu yidhi waxaan imanayaa, muxuu ahaa, Laascaanood baan imanaya. Horta Laascaanood dee waxa weeyaan maaha caasimadii, ma ogtay, midnimada Soomaalida ma ahayn, mana noqonayso. Waa magaalo reer Somaliland, dad iyo dalba. Garaadkii guud ee muxuu ahaa, malaa waa ilowsan tihiin, muxuu ahaa, Cali Garaad Jaamacna afartii nin ee kale ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal, Cali Garaad Jaamac, Axmed Kayse, Axmed Xaaji Ducaale weeye, Xaaji Ibraahim Nuur. Waxa weeyaan afartii nin ee dowladnimada iyada ku soo saaxay guriga Lancaster House laydhaa ee London ku yaalla, oo dhammaan intooda badan mustacmaradii Ingiriisku waa halkii ay heshiisyada dowladnimadooda ku saxeexeen ayay oknaga. Cali Garaad weliba si gaara wuxuu u ahaa raggii ku doodayey inaanaan deg deg ugu darsano ayuu Allahu naxariista ka mid ah oo taariikhda ugu jirta. Markaa waa magaalo ka tirsan Somaliland, weligeedna way ka tirsanaanaysaa dal iyo dad. Waxaa meesha ka taaganina waa khilaaf daakhiliya oo annaka noo dhexeeya haddaan reer Somaliland nahay. Barigayaga iyo galbeedkayga iyo meel kastaba intayda waa arrin noo daakhiliya oo khaasa.
Cid shaqa kulihina ma jirto, mana sheegan kartaan. Haddii taariikh loo tixraacana, khasaarihii weynaa iyo dagaalkii weynaa ee jiidaa ka dhaca iyo Nugaal iyo magaranaysaa ka dhaca waxaa kii Daraawiishta. Dadkii halkaa wax ku noqday ee markii la kala yaacay, intii u soo kacday galbeed ee walaaladoodu timida reer Somaliland, meel kale may tegin. Intii u kacday Majeerteen iyo intii Ogaadeen u kacday, labadiba waa la dhacay. Waxay xooleeyo dad wateen waa laga qaaday. Halkan lagama qaadina, waanu isdhaqanay, waanu kala guursanay. Waxay Dhulbahantay intii ka dhaqaaqday dhaqaajisay ee ilaa maanta ka jirta wax soo qabatay, intii xagga iyaganu soo kacday ee walaaladood Isaaq u yimid bay ahaayeen. Oo marka runta laga hadlayo, waayo waanu isdhallay, isku dad baanu nahay, isku dal baanu nahay, isku dan baanu nahay, isku diin iyo isku diir baanu nahay. Khilaafka iyaga horta taa ila halkaa ayaan taa ka sheegaya. Waxaa kaloo sheegayaa ninka la idhaahdo Axmed Macalin Fiqi, annagoo koofiya dheeraad noqona, wasiirka gaashaandhigga ee ku bololaya maaragtay halkanaanu caasimadii ka dhigana. Waxa weeyaan Soomaalida waxaa tira adhiga lagala quustaa geel ay u diraan. Horta adaa ka tirsano ninkaagii wasaaradii daakhiliga ku fashilmay ee doodii ka dhacasay Aljasiira ku fashilmay, nimankii kula yaabanaayeen ila waa tan duubaneen dhegaysanane, ninkii Faysal Qaasim ya Alitijaah Almucaakis barnaamijka idhaa wixii kaa raacay waa tii la dhegaysan, waa tan duuban, waxba uma tarisid, gaashaandhigna waxba kama tarisid. Mala annaga cudad gaarina waad noo sii qabtaayo. Waxa weeyaan walaalkaa wuxuu ka mid ahaa ciidamadii daaquudka u shaqaynaya halkan ku dhintay ka mid ahaa. Ha ciidamadii xasuuqa iyaga ka geysta halkan eenu ka adkaanay, eenu kabaha bira u gelinay ayuu ka mid ahaa. Walaalkaanu kuma dhigin dadka annaga naga dhintaa ka badnaa. Intii Hawiye ku kala dhimatay iyo Muqdisho ayaa yaa leynayay, ninkun baa isdilayay. Annagu nimankaanu naqaanay Haweena, raggii Jana Caydiid iyo Galaal iyo Gorgor iyo raggaasaanu soo wada halganoonu shaqada soo wada wadnay. Maamuus iyo sharaf iyo walaalnimana waanu u haynaa. Markaa dadkiinan cusub ee iminka ku shaqaysanaya magacii muxuu ahaa Soomaaliyada haya, dadkaanu u sheeganaa Soomaaliya ma nihin, manaanu noqon. Jumhuuriyaddii Soomaalidaynu samaynay way fashilantay. Ciddii u horreysay fashiltay Maxamed Siyaad Burhaayo, markuu distoorkii aynu Jumhuuriyadda Soomaaliya, Somali Republic la baxnay, Jumhuuriyaddii Soomaalida, ee uu Jumhuuriyaddii Dimuqraadiga Soomaaliya la baxay, ilan dimuqraadi buu ahaa, dimuqraadi buu ahaa, daalin Ilaahay dadka usoo diro Soomaali burburiyo ahay, halkaasay ku dhamaatay. Ninka la idhahdo Axmed Macalin Fiqina waxaan leeyahay, waxaad doonaysay qori dablaad sidatay ood la timid Laascaanood, waxaad doonaysay inaad dagaal ka rido ayaad doonaysay oodna sii kala fogeyso, nasteex ugumaad iman meesha. Taana adeer waa ka faajiganaho, dad dab isku iyo duulaan isugu yimaada ma nihin adeer. Waanu ka sarraynaa, waanu ka sarraynaa, wax walbana waanu ognahay. Taana iyadana adeer waxa weeyaan waxaan ku leenahay, waraabuhu markuu ciyayo reer miyiga idhaa micida maygaag la hel. Soomaalida reer miyiga waxaanu ku leenahay, dabkii aad la meeraysanaysid ya adigu isku qabo. Waxaanu leenahay, waanu ku celcelinanaa, afartan ninaan soo sheegay ee Lancaster House ku saxeexay heshiiskaasi wuxuu socday 2dii ilaa 12kii May 1960kii. Waxaa kaloo weliba jirta arrin aan dadka had iyo goore badankooda ka dhaxayn oo Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah, ra-iisul wasaaruhu hooyeyba ayuu ahayo dowladba, isagoo anagoo dowlada oo dhisan oo jumhuuriyada oo ra-iisul wasaare leh oo madaxweyne leh oo golo wasiire leh ayaanu idiin nimid. Heshiis midnimo maynaan saxiixin. Sababta waa idiin sheegaya, malaa taariikhdan idinkuma dhigina. Waxaa la keenay nin Talyaani oo loo yara oo heshiisyada caalamiga ah qabayl ku abaa la keenay. Wuxuu diyaariyey heshiis laba dowladood dhex maray oo qodobaysan oo in laga doodo uu soo diyaariyey. Markiiba waa la diiday, baarlamaankii wuu diiday. Baarlamaanka muxuu ka koobnaa? 91 aanu Soomaaliya ugu tagnay, Soomaaliyadii Qaramada Midoobay u talinaysa, Talyaanigu dusha ka hayay, iyo 33 ka tegay Somaliland Protectorate ka tegay ayaa meesha ku jiray. Cod aqlabiyadaa lagu diiday wixii ninkaasi soo diyaariyey. Haddana waa la galay, mar kalaa la galay. Garyaqaankii caanka ahaa ee Michael Mariano ayaa haddana loo diray inuu diyaariyo heshiis. Kiina waa la diiday. Iyadoo la diidan yahay buu Maxamed Siyaad Barre meeshii qabsaday oon laysku raacin.
Horta heshiis baarlamaan ka dooday oo Act of Union ah ama sharcigii, magaranaysaa, midnimo oon la saxiixin bay sidaasay ku dhammaatay. Alxamdulilah. Waxaa ka dambeeyey wixii waddankaa ka dhacay waa ka warhayseen. Dowladnimadeedii baanu la soo noqonay. 18-kii May ayaanu la soo noqonay. Shirkii Burcaanu kula soo noqonay. Waanu isku raacsanayn beelaha iyagii oo dhan, tu galbeeda iyo tu barya iyo tu bartanka, intayadu waanu isku raacnay. Sidii baanu Jumhuuriyaddii Somaliland ugu dhawaaqnay oonu ula soo noqonay. Horta annaga dowladdayadu sidaasay ku dhisan tahay, sidaasaanay weligeed ahaanaysaa ilaa qiyaamuhu dhaco. Maantan waxa weeyaan idinka cid military annaga nagu qabsan kartaa ma jirto. Horta xooga nagu qabsadaan ma lihidin. Ciidankan Afrikaanka ee halkan nimankan isu taga Yurub uu mushaharada siiyo iyo kharashka siiyo ee Afrika ka yimidna waa niman calooshooda u shaqaysanaya, oo hadday meesha ka baxaan dee Xasan Sheekh iyo muxuu ahaa iyo ina Awfiqi midna meesha joogi maayo. Annagu nabad inay ka dhacdo waa walaadii oo jecellahay, in la heshiiyo waa jecellahay, inay midnimadoo yeeshaan waa jecellahay, inaanu iskaashana inagoo laba dowladoodna waa jecellahay, oo dowlada intaasoo kuwa ugu shisheeya adduunka ayaa in cilaaqaad iyo wixii danaca aanu yeelana ay noo furan tahay. Waxaanan kusoo gabagabaynaynaa, waa arrinkan meesha aad la meermeeraysaan been ha isu sheegina, Ilaahayna been ha u sheegina, ummaddana been ha u sheegina, caalamka iyo mujtamaca bulshada caalamkana been ha u sheegina. Cid alla cid wax alla wax nooga kiin hadhay oonu idinka baahanay ma jiro. Jumhuuriyad baanu nahay, dastuur baanu leenahay, xad baynu leenahay caalami ah oo jira. Lama mid ahaa dagaalkii Biafra iyo kii magaranaysa lama ka goosan karayo. Maxaa ka tag xadka caalamiga ah ayay noo dhexeeya. Haddaad doonaysaan walaalnimadeenu inay waarto, ku koobnaada oo ixtiraama oo ilaaliya oo ku shaqeeya xadka caalamiga ee noo dhexeeyay. Aynu bishii aanu 4 cishaan markaanu dowladihii haysanay, maalintii shanaad baanu anagoo mutadawiciina oon wada hadal idinla gelin oon heshiis dhascayn ayaanu kusoo turnay dowla halkaa. Nin keliyuunbaa nimankii berigaasi Soomaaliya la odhan jiray oo siyaasi ah, wuxuu ahaa ninkii Sooba la odhan jiray. Waraysiguu BBC da siiya, Allah u naxariistay, wuxuu nimankaasi iyagoo aan wadahadal nala gelin oon waxba nala gelin ayay isu kaayo soo dhiibeen buu yidhi. Run buu sheegayay. Dib baanu ula noqonay dowladnimadayadii, maanaan goosan. Dowladnimadii aanu idin limid iyo midnimadii aanu idinla galnay inuu Jumhuuriyadda Soomaalida kula baxnay ayaanu dib ula noqonay. Wixii noo geeyeyna Fariidna waa gareen, nacasna loo sheegi maayo sababtaan ula soo noqonay. Khasaarahayna gaarsiisay baanu ognay, naf iyo maal, xasuuq, wixii nagu dhacay waanu garananaa. Marka waxa weeye nin dharaan xun kaa tegay adoon dhiman wax kuu sheegin. Waa inta yaree hadhay ee Soomaalinimada ah, ee muslimnimada ah, ee walaalnimada ah, hagoynin aanu idin leenahay. Ha anigu waxba idiin noqon mayno. Dowladayadii waanu la soo noqonay, adduunka waa ictiraafkii baa noo bilaabmay, daba furan bay noqonaysaa. Wixii danee Soomaaliyeedna goboska Soomaalida ku leedahayna sideedaanu ilaalinay. Iyo dowlad muslimna waan nahay, 100% Sunni baanu nahay. Falastiin iyo waa kala gaar iyo xidhiidhkaanu anagu la yeelanay halkan waa ogtihiin, waa idinku celinayahay. Annaga waxaanu ahayn dadkii keli ahaa ee dowlad sheeganayey, ee jumhuuriyad sheeganayey, ee dadka reer Falastiin si furan masaajidadayada, dowladayada, shicibkayaga, culimadayada, shicibka, ganacsatadayada lacagta ururiyey ayaanu nahay. Dowladda keliya nimankaa saacidaanu nahay. Wixii aanu karanaan yaan maaragtay ayaanu ururin ee Ilaahay magaranaysa haddee nooga goynayay. Cidna kamaanaan baqan, tag kaloonu siinana, taageero kaloonu siinana, cidna uga biqi mayno xagga mabaadiida. Muslim baanu nahay. Falastiin iyo Qudus gacanta muslimka kusoo noqoto, Masjid Aqsa aanu ku tukanana, inta iyada udheedana halgankaa ummadda muslimkaanu kala simanahay oonu raaca hore kaga jirnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeeni Kafadaa Miisaan. Maanta bisha waa 15 January 2026. Marka hore waxaanu u hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isugu yeedhay wasiiradii soo maray wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland laga soo bilaabo 1991-kii ilaa iyo 2026-kan aynu imika joogno, intii ka noolayd ee soo haleeshay ee soo ajiibtay shir wadatashiya.
Uu la yeeshay aad baanu ugu hambalyeynayna, waayo waxa maadaama layna ictiraafay waxaa loo baahan yahay in talada la ballaadhsado oo nin walba wixii halkii uu soo gaadhsiiyey, maadaamuu ka soo shaqeeyey, talada uu hayo, ilaa qofku isagoo xilkii haya oo shaqo ku dhex jira ayuu waktigu ka dhammaanaya. Markaa markuu qofku dibadda ka joogo wax badan buu og yahay. Marka waxa ay og yihiin iyo aqoontooda iyo waayo aragnimadooda inaad meel isugu keento ayaanu aad iyo aad madaxweynaha ugu hambalyeynay. Talabaad, shalay siyaasaddii maamulka dhulka oo golaha wasiiradu ay ansixiyeen iyadana waa ku hambalyeynaynaa. Siyaasado badan baase dowladda hor yaalla oo loo baahan yahay in la dhammaystiro. Horena inoogu ekayd, iminkana maadaama layna aqoonsaday u baahan inaynu isdul taagno oo madaxweynuhu priority kala siiyo. Iminka tusaale ahaan sida taariikhda Somaliland, maaha mid ka soo bilaabmaysa 1960-kii. Taariikhdiina waa mid qoran, waa mid laga wada dheregsan yahay, lana og yahay intii Ingiriisku inala joogay maxmiyadda aynu Ingiriiska ahayn oo 76 sanaa, intii ka horreysay maamuladii kala dambeeyey magaalada Saylac, hadday tahay tii Adal, hadday Ifaa tahay, hadday tahay Cismaaniyiintii iyo xilligay nala joogeen iyo Masaaridii, arrimahaasoo dhan in qoraal la isugu geeyo oo madaxweynuhu guddi u saaro oo la axadho oo ay noqoto taariikhdii qaranka Somaliland ilaa la gaadhsiinayo waqtiyadii hore. Dhulka Somaliland marka la sheegayo xadku waa 1960-gii, waa intii Ingiriisku inala joogay 1884-kii ilaa 1960-gii. Intii ka horreysayna maamulaa jiray, xeebaha ayuu maamulku ka jiray. Ilbaxnimadu xeebaha ayay kasoo bilaabantay. Markaa taariikhda la wada og yahay in laga yeesho taariikh qaran oo siyaasadeenu ay ku jirto, taariikhdeennana ay la jaan qaadayso. Waxaa layna ictiraafay 26-kii December 2025 dalka Israa'iil. Horena way noo ictiraaftay, ictiraafkeennii hore unbay jadiidisay. Maalin Jimcaha bay ahayd, habeennimadii Sabtida Wikileakska waxaa la soo geliyey, inkastoo aanu dee ahayn meel xogta rasmigaa laga qaato, isla habeennimadii waxaa la soo geliyey Ingiriiskii ka hor Somaliland caasimadeedu waxay ahayd Town, tuulada Town, iyadoo la wada og yahay xiliyadaa inaan xoolo dhaqato ahayn. Taariikhda been abuurka ah inay dowladdu, gaar ahaan madaxweynuhu, inuu dabagal ku sameeyo oo aynaan noqon cid wax walba iska qoroota oo taariikh beenoo la dhoobdhoobo oo ummaddana hadhow iska hor keenta oo cid walba wax qorato oo yaynaan noqon. Dal baynu nahay, dalkeenana waa la og yahay. Ilbaxnimadiisu xeebahay kasoo bilaabantay, kolba cid baa joogtay, maamullo kala dambeeyey baa joogay ilaa Cismaaniyiintii oo ugu dambeysay oo dowladdii Islaamiga ahayd ee khilaafada Islaamka ahayd. Turkiga xilligii de uu Berbere joogay ee uu masaajidka taariikhda dheer leh sameeyey ee uu biyaha geliyey, Saylac xilligii la joogay. Marka arrimahaasoo la wada og yahay in taariikh cusub oo la dhoobdhoobo oo been abuura oo ummaddana iska hor keenaysa maalintii layna ictiraafay habeenkii xigayba in la geliyo media, weliba Wikileaks la geliyo, ma qurux badna. Waayo Maraykanka iminka haddii la geliyo waa la wada ogyahay, waa taariikh qoran oo xadidan oo laysla ogyahay oo laysla meel dhigay oon beenna ku jirin. Innagana waa in wasaaradda dhaqanka howlaha inoo qaabilsan iyo qoladeennan iminka Museumka waa inay taariikhda weeleeyaan, ay dhigaan. Madaxweynahanay runtii u taalla. Saxaafadda caalamku waxay qaataan bay waayayaan haddaynu isgarab yaacno oo nin walba wax qorto. Taana intaasaan kaga tegayaa, waana talo runtii guud oo qaranka inuu sidaa imikaba siyaasadda maamulka dhulka loo samaynayo, taariikhdeennuna mid nationala waa inay noqota. Arrinta nabadgelyada runtii blaceku wuu xoojiyey, shacabkana horena waan ugu soo jeedinay, iminkana waa usoo jeedinay in la xoojiyo aada iyo aad arrintaa, feejignaan xooga laga yeesho, maadaama cadow badan aynu leenahay oo laynagu soo dhex dhuumanayo. Arrintaa aada iyo aad waan ku hambalyanayaa blaceka. Dadweynuhuna inay soo sheegaan wixii ay arkaan ama ay ka shakiyaan, blacekana ay la shaqeeyaan. Horena waa dee ula shaqayn jirteeno taa dadweynuhu waa inta aynu nabadgelyada ku haysanaba. Laakiin dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey heeganka ciidanka la geliyey, bilayska iyo baaritaanka loo fasaxay in la raaciyo baanu soo jeedinaynaa habkay wax u baadhayaan oy dadka ula macaamilayaan, si aan loogu xadgudbin xuquuqdii muwaadinku uu lahaa, iyagoo baaritaan wadaa oo nabadgelyada ilaalinaya. Marka si publica in loo sheego, marka shicibka loo sheegayo, dadweynaha loo sheegayo baaritaankaasi inuu jiro, ID kaaryada inay soo dhaweystaan markay safrayaan, markay xafiisyada dowladda gelayaan, dhammaan arrimaha loo soo jeedinayo shicibka in lagu laro, biliiskana wacyigelin la siinayo oo habka ay ula macaamilayaan dadkooda iyo shicibkooda aanay uga didin ayaa aan soo jeedinaynaa. Waxaa kale oo xukuumadda Somaliland ku dhawaaqday ama ciidamada wasaaradda gaashaandhigga iyo taliskuba heegan buuxa oo ciidamada qaranka Somaliland la geliyey. Taana aad baan ugu hambalyeynaynaa in heegankaa lagu jiro, layskana dhiciyo. Cadow badanna waynu leenahay, meelo badanna waa la sheegay in lagu soo qabtay dad hub soo gelinaya caasimadda. Goobaha ay soo mareen waa halka kantaroolada aan lahayn, laakiin dadweynaha ayaa aada iyo aada ugu mahadsan sida qiimaha leh ee ay u foojignaayeen ee usoo qabteen ee tusaale ahaan same wanaag. Sidaas la eg baanu ummadda kale oo dhanna usoo jeedinaynaa difaaca qaranka in loo diyaar garoobana oo ciidanka heegan la geliyana aada iyo aad baanu xukuumadda ugu hambaliyeynaynaa. Arrinta kale aanu doonayna inaanu ka hadalna waxa weeye Somaliland iminka waa la aqoonsaday, waa dib u aqoonsi. Dhibaatadii dalkan ka dhacday waynu ka wada dheregsannahay xilligii dowladdii kacaanka. Dhowaanse waxaa hadla oo aad dhinaca Soomaaliya ka hadla iyo debadeba wadaado ka hadlaya arrimo siyaasadeed, aan ka hadlayn arrimihii diiniga ah. Waayo dalkan culummo gaara bay leedahay Somaliland, culumaa joogta, wadaadaa jooga, looga baqi maayo, waana dad islaama 100%. Culummada iminka guda iyo debadba ka hadlaya waxay marmarsiiya ka dhigataan Falastiin oo ummad muslina, qaybo ka mida waa Christan, waa la ogyahay, laakiin muslimka ayaa u badan, waa ummad carbeed. Dhibaatadii loo geystay ayay ka hadlaan oo yidhaahdaan dalkii u geystay ayaa Somaliland aqoonsaday oo yimi, siduu iyadana xasuuqi doono. Waxaan u sheegaynaa Somaliland xasuuqu hore ugu dhaca, dowladdii Soomaaliyeed ee la wada lahaabaana u geysatay. Waxaa lagu qiyaasaa saddexdii sano ee dagaalku 88-kii ilaa 91-kii 200 ilaa 500,000 oo qof ayaa ku dhintay, iyadoo weliba la qariyey intaa in ka badanna inay ku dhinteen laga yaabo inay jirto, laakiin inta la diiwaangeliyey 300,000 weeyaan. Marka waa inta udhaxaysa 200 ilaa 500 oo kun oo qof, waa 3 sano gudahood. Falastiin dhibaatada ku dhacday oonu aada iyo aada uga xumayn 1948-kii ilaa iyo 2025-kii dadka ku dhintay waa 136,000 Oo weliba sanadkii ugu dambeeyey la diiwaangeliyey 70,000, haaf ka mida. Waa 70 sano iyo dheeraad, iminka dee waaba 80 sanne ayay intaa ku dhinteen, tirada intaa la eg ay ku dhinteen. Halka Somalilandna ummaddii reer Somaliland 3 sano gudahood ay 300,000 oo qof ku dhinteen. Wadaadada waxaan u sheegaynaa, xaggee joogteen? Maxaa uga hadli weydeen? Maxaa uga dhiidhiibi weydeen ee dayaarada lagu duqeeyey, ee madaafiic lagu garaacay, iyagoon wax allaale waxay galabsadeen aanay jirin oo shicibkiiya? Tiradaa kuma jiraan ciidamadii iska hor yimi ee dowladdii kacaanka iyo ururkii SNM, tiradaa kuma jiraan, waayo iyagu way dagaalamayeen oo xabadda isu siteen oo ragga iska dhicinaya bay ahaayeen. Tiradaa kuma jiraan, ile waa shicibkii. Marka sababahay uga hadli waayeen ay maanta u hadlayaan waa arrimo siyaasadeed, arrimo diimeed maaha, arrimo dadnimo maaha. Taana wadaadada Soomaaliya guda iyo dibadba jooga ee arrimaha siyaasiga ay ka hadlayaan ka dhigaya arrimo diimeed ayaanu sheegaynaa. Waxaanaan hambalyeynayaa sheekh aqoon badan uma leehiye Kashki la yidhaahdo oo isagu arrinta aada uga hadlay oo arrinta diinta oo keliya ku koobnaaday. Waxaanu arrinka iyaga kusoo gebagabeynaynaa inaha maanta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.